Qofka uu soonku ku waajibayo, soonka waxa uu ku waajibayaa qofka laga helay shuruuddan soo socota. Shardiga koowaadi waa inuu yahay qof muslim ah. Qofka uu soon ku waajibayo waa waxaa weeyaan waa qof muslima wey. Qofka gaalka ah waajib kuma aha oo hadda laga dalban mayo, laakiin ciqaabteeda iyo dembigeeda aakhira wuu qaadaya. Laakiin hadda maadaama uu gaalba yahay, qof gaala dhihi maysi soon. Qodobka labaad wuxuu yahay waa inuu qofku yahay qof baaliq ah, qof qaangaar ah waa inuu yahay. Qofka marka qaangaarka aan ahayn, ilmaha yarka ah ee sabiga ah, isagana waajib kuma ah. Laakiin ilmaha waxaa fiican in la baro soonka si ula qabsado. Hadduu kari waayo, ilaa inta uu ku soo gaari karo waa uu soomay, duhurkii ha afuro hadduu kari waayo, casarkii ha gaara hadduu rabo. Adi in soonkii la qabadsiiyo ilmaha yarka ah iyadana aad bay u fiican tahay markuu soonka kari karo. Qodobka saddexaad waa an yakuuna caaqilan, qof caaqil ah oo caqlila waa inuu yahay. Waxaa iyadana ku baxaya qofka majnuunka ah, qofka waalan oo qalinka laga dulqaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: rufica alqalamu can halaaa, saddex qalinka waa laga kor yeelay, waxba loo xisaabin mayo. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda ilaa uu ka soo kacayo. Isagoo hurda hadallada uu ku hadle uu ku qarwayo loo xisaabin mayo. Hadduu isagoo iska hurdaa iska qarwaya xaaskiisa uu ku dhawaaqo inuu furay iyo hadallo kaloo khaldan inuu ku dhawaaqo iyo waxaa loo xisaabin mayo. Laakiin isagoo hurda hadduu ficil sameeyo oo ficilkaasi qof kale dhib ka soo gaaro, isaga qofka xaqiisa waa laga rabaa. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yarkaa ilaa uu qaangaar ka noqdo, isagana waxaa weeye qalinkii waa laga kor yeelay. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, qofka waalan ilaa uu wax ka garto isagana qalinkii waa laga kor yeelay. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska warinaya. Ikhwaani fillah, qodobka afraad wuxuu yahay ee soonka shuruuddiisa ka mida alqudratu cala asiyaam. Qofku waa inuu soonka kari karaa. Qofka marka soonka aan awoodi karin, isaga waxaa weeyaan soon lagama rabo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsan oo xanuunka awgiis soonka aan la karaynin iyo qofkii musaafir ah, maalmo kale ayaa laga rabaa. Marka xilligaa hadda la joogo lagama rabo. Qofka markaa xanuunsan dhowr baa loo kala qaybinaya. Waa qof xanuunsan, hadduu xanuunsan yahay, laakiin waxaa la sugayaa inuu caafimaado. Qofkaasi hadda soonkii la imaan mayo, laakiin soonka dib buu kala imaanaya. Midna waxaa la waa qof xanuunsan oo xanuunkiisa aan laga rajo qabin inuu baskoodo. Qofka isaga waxaa weeyaan qalo laguma lahan, laakiin fidye ayuu bixinaya. Qodobka shanaad wuxuu yahay aliqaama la dhahaa, waa nagaanshi. Qofku inuu yahay qof nagi oo aan musaafir ahayn. Qofka marka musaafirka ah isagana soonka hadda inuu soomo saacaddan lagama rabo, laakiin soonku si guud waajib buu uga yahay oo markuu safarka ka baxo ayaa laga rabaa inuu soonkii soo qalleeyo. Qodobka lixaad oo ka mida shuruudda waxaa ka mid a alkhuluwu min alxaydi waannifaas. Kan dumarka ayuu khaas u yahay. Qofka dumarka waa inay daahir tahay wey, oo xayd iyo nifaas waa inay daahir ka tahay wey. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: waxaa nagu dhici jiray xaydka iyo nifaaska, markaasaa waxaa nala fari jiray soonka inaan soo qallayno, laakiin nalama fari jirin salaadda inaan soo qallayno. Saa daraaddeed marka soonka xilli kale ayaa laga rabaa markay tahaaro qaadato, laakiin hadda waxaa weeyaan lagama rabo. Intaa marka waxaa waa shuruudda laga rabo wey qofka soonka uu ku waajibayo. Soonka markuu qofku uu marka niyoonayo, furuuddiisa waxaa ka mid ah waa laba qodob. Qofku soonka waa inuu niyoodo iyo inuu iska ilaaliyo wixii ka jebin lahaa. Labadaa qodob wey. Midka ugu horreeya marka niyada ah, soonka waxaa la rabaa qofku inuu niyeysto habeenkii. Habeenkii waa inuu niyoodaa inuu berri soomayo. Niyadu laakiin wax dhib badan oo qofku isku dhibayo ma aha. Mar haddaabaad caawa markaad joogtidba niyadda aad ku haysid berri waad soomaysaa, niyaddu waa intaa, intaasunbaa lagaa rabaa. Keliya waxaa un la diidayaa qof intuu caadi iska soo ahaan jiray oo aan soon la qabsanin, hadda xalayna aan ku fikirin berri soon. Laakiin caawa markay habeen tahay haddaad niyadda ku haysid berri baad soomaysaa, soonkuba intaa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan soonka barinin oon habeenkii la imaanin, oo macnaha niyaddii wey, inta markaasi subaxa aan la gaarin wax soon ah uma jira wey. Waa soonka faradka ah ayuu noqonaya. Soonka marka waajibka ah hadduu yahay midkii ramadaanka oo xilligiisa la joogo, ama hadduu yahay mid la soo qallaynayo.
Ama hadduu yahay mid nadar ah, soonka waajibka ah qaybahaas weeye. Qaybahaas waxaa laga rabaa qofku habeenkii inuu niyoodo. Ama hadduu yahay soonku soon sunno ah, hadduu yahay tusaale ahaan xalay maba aadan niyoonba, laakiin maanta markay meelaha barqadii marayso iyo waxaa see kaa soo dhacay, maanta iska soon. Marka qofku xilligaasuu niyoonayaa, saasuu ku soomayaa. Hal shardi baa ku xihan: intay qoraxdu soo, intay salaadu dilaacday ee waaguu baryey, waa inaadan samaynin wax soonka burinaya. Haddaa intaas soonkii wax burinaya samaysid oo ama biyo cabtay ama wax kala samaysay, markaa niyo kuu ansixi mayso. Haddaadan marka intaa waxba soo samaynin, xilligaa waa la iska niyoon karaa. Waxaa jira marka, ikhwaani fillah, dad cudurdaar u leh soonka inay hadda afuraan, qaarna in sidoodaba ay u afuraan oo xilli kasta aan laga rabin. Waxaa ka mid ah oo loo qaybiyaa qaybaha marka, qayb waxaa laga rabaa in ay fidyo bixiyaan. Soonkii baa loo ruqseeyey, laakiin fidyaa laga rabaa. Waxaa kuwaas ka mid ah qofka waayeelka ah, rag iyo dumar midkuu yahayba. Waa qof waayeel ah oo da' ah, da'da soonka lama karo. Saa daraaddeed marka wuu afurayaa, fidye ayuuna iska bixinaya. Maalintii kastana fidyadu waxaa weeyaan hal mud ayuu bixinaya, hal mud ayuu bixinaya. Adu waa ilaa 3 kiilo oo bariisa meelahaas ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo la mid ah oo isagana fidye keliya laga rabaa oo soonka loo ruqsaynaya qofka isna xanuunsan een caafimaadkiisa rajo laga qabin. Qofka waa xanuunsan yahay, xanuunkiisa laakiin rajo lagama qabo inuu ka kaco, kaa isagana waxaa laga rabaa fidye ayaa laga rabaa. Fidyada marka la bixinaya marka dhowr qaab baa iyadana loo bixiyaa. Qofku wuxuu samayn karaa in fidyada hal mar uu israaciyo oo soonka marka la joogaba maalinta ugu horraysaba kulli inuu wada bixiyo. Dib uu u dhigi karaa markuu soonku dhammaado inuu gebi ahaan wada bixiyo, inuu maalin kasta qayb bixiyo, maalin kasta ama maalinlaha u bixiyo ama dhowrkii beriba ha israaciye, inuu soonka dhexdiisa bixiyana iyadana uu samayn karaa. Saddexda qaabba way bannaan tahay. Waxaa kaloo iyadana soonka loo ruqseeyaa inay afuraan waxaa weeye qofka dumarka ah ee uurka leh iyo qofka nuujinaysa ee dumarka ah. Labadaa gabdhood haddii ay naftooda keliya u baqaan, naftooda keliya hadday u baqaan, way afurayaan, hadhowna way soo qallaynayaan. Haddii laakiin ilmaha ay u baqaan, oo sababtii u afuraysa waxaa weeyaan waa ilmaha daraaddiis, hadday middaa tahay way afuraysaa, hadhowna soonka way soo qallaynaysaa. Laakiin waxaa la socda maalin kastoo ay afurtay iyadana waxaa la socda mud ayay bixinaysaa oo fidya. Qaybta kale oo iyagu sidoo ay u bannaantay inay iska afuraan laakiin hadhow qallaha laga raba keliya waxaa ka mid ah qofka xanuunsan ee caafimaadkiisa la sugayo. Waxaa kaloo ka mid ah qof soonka hadda dhibay, soonkiiba hadda ku adkaaday. Qofkaa tusaale ahaan uu soomanaa, markaasuu naftiisu wuxuu uga baqay inuu halaagsamo, ama oonkii baa ku darnaaday ama gaajadii baa ku darnaatay, heer wuxuu marayaa inay naftiisu halaag u dhowaatay. Qofka noocaasa isagana waxaa u bannaan inuu afuro, laakiin isaguna waxaa weeyaan waa uu soo qallaynaya. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Marka shay kastoo naftaada halaag u sababaya qofku waxaa uu ka leexanaya, marka wuu iska afurayaa, dib ayuu kala imaanaya. Waxaa la mid ah dhahaa qofka isaguna shaqada adag haya oo markuu shaqaynayay shaqadii ku adkaatay oo isagu naftiisa halaag uga baqay, kaana sidoo kale waxaa weeye kaa hore ayuu la mid yahay. Waxyaalaha soonka jabiya, ikhwaani fillah, marka iyagana way iska tiro badan yihiin. Laba ayaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa laga rabaa qofka oo soonkii markay ka jebiso waa uu soo qallaynaya oo keliya, qallo keliya waajib ku ah. Qaybna waxaa qallaha ula socda kafaara ayaa la socota. Qaybta marka qallaha keliya laga rabo waxaa ka mid a waa cunidda iyo cabidda oo markuu qofku ka soo cabo una cuno. Waxaa ka mid a qof matagga iska keenay, laakiin matagga haddii uu ku soo qaado isaga soonka kaa jebin mayo. Keliya waxaa iska ilaalinaysaa in mataggaas wax ka mida ay kugu laabtaan, ama xilligaad luqluqanaysid inaa mataqaan najaastaasi ay gudaha ku gaarto. Labadaasoo qofku iska ilaalinaya. Haddaa marka intaad iska ilaalisay oo mantagii waa ku soo qaaday, waa ku soo dhaafay, waxna kuguma laabanin, markaa luqluqanaysin wax biyaha kuguma tegin, intaa hadday tahay waxaa weeyaan wax qallo ah ee soonkii kaama jabin wey, soonkii kaama jabin. Nebigu calayhi salaatu wasalam waxa uu leey: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa. Qofkii mantagu qofkuu soo qaaday oo uu ka tambadiyo, Wax qalla laguma laha. Macnaheedu waxaa weeyaan soonkii kama jabin. Waxaa la mid ah oo qofka haddii ay ka timaado isagoo ama iska fadhiya ama isagoo hurda, qofka rag iyo qofka dumarkaaba hadday biyo ka yimaadaan, hadduu ixtilaamo uu junubo, isagana soonkii waxaa weeyaan kama burayo. Haddii laakiin ikhtiyaarkiisa uu yahay, isaga ikhtiyaarkiisuu ku keenay, waa laba qof oo lamaano isqaba, xarakaad iyo ficillo ay sameeyeen oo aan jimaac ahayn, xarakaad aan ahayn jimaaca ayay sameeyeen, taasaa waxay keentay marka inay biyihii ka yimaadaan, iyagana waxaa weeyaan soonkii waa uu ka jabaya. Hadduu laakiin qofku ikhtiyaarkiisa aysan ahayn, ama isagoo hurdo ha noqoto ama isagoo wax maskaxdiisa ku soo dhaceen ha noqoto iyo wixii la mid ah, kaa isaga soonkiisii ma burayo. Waxyaalaha soonka buriyo waxaa ka mid ah in daawooyinka la isaga shubo sanka ama dhegta. Sanka hadduu qofku isaga shubo daawada, soonka waa uu ka buraya. Waxaa la mid ah sidoo kale dhegtaa la mid ah. Hadduu dhegtu qofku daawada isaga dhibciyo gudaheeda, dhegtu badanaa gudahii u furanta, marka biyahaas aa ku daawada aa ku dhibcisay gudahii gaaraysaa, iyadana waxaa weeya soonkii waa uu kaa jabayaa. Waxaanse soonka jebinin haddii qofku indhaha uu daawada isaga shubo. Waxaa la mid oo isaguna soonka jebinaya waxaa loo yaqaana ixtiqaanka. Ixtiqaanku wuxuu yahay xubnaha uu qofku ka xaajoonayo, saxarada iyo kaadida, wixii la iska geliyo, ama ha noqoto wax daawa ama wax kale ha noqoto, wixii qofku dhinacaasuu geliyana waxaa weeyaan soonka isagana waa ay ka burinaysaa. Waxaa kaloo soonka buriya alxaydu wanifaas. Qofkii dumarka iyadoo sooman haddii caadadii ku dhacdo, iyadana soonkii waa uu ka jabaya. Wax kasta oo jawfka gaara, qofka gudihiisa wax kastoo gaara, ama ha ka gaaro sanka ama ha ka gaaro afka ama ha ka gaaro meel kale, wax kastoo gudaha gaara isagana waxaa weeye soonka waa uu burinaya. Waxyaalaha kale soonka buriyo waxaa ka mid ah isagana arridda, gaalnimada, qofku inuu diinta ka laabto, uu ka baxo. Waxyaala marka waxaa jira dadka qaar aysan u fiirsanin, weliba dhallinyarada aad ugu badanta. Qaar waxaa jira laga yaabo inuu diinta aflagaadeeyo ama Ilaahay wax ka sheego subxaana wa tacaala, ama nebiga wax ka sheego, ama istihzaa uu diinta ula yimaado. Waxyaalaha noocaas o dhan waa kufri, waa gaalnimo wey. Haddii marka qofka isagoo dhahaya waa soomanahay haddana uu diinta aflagaadeeyo ama Allah subxaana wa tacaala ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana waxa uu gaaloobayaa, soonkiina waa uu ka burayaa. Qaybtaa marka waxay tahay waa qaybta soonka burisa, laakiin qofka qallaha laga rabo. Qaybta labaad waxay tahay waa qaybta soonka jebinaysa, laakiin ay la socoto qallihii baa laga rabaa iyo kafaara gudna waa laga rabaa. Kaas marka wuxuu yahay waa qofka inuu sameeyo jimaaca ama galmada maalinta Ramadaan. Kaa marka qofka waxaa ku waajibaya kow qallihii baa ku waajibaya, dembigaa weyn ee uu ku dhacay awgiisna waxaa laga rabaa sidoo kale kafaara laga rabaa. Kafaaradu marka waxay ka bilaabataa cudqu raqaba, addoon in la xoreeyo, maadaama hadda addoommadii aysan jirin. Waxaa ku xigaya siyaamu shahrayni mutataabicayn, isagoo hal maalin buu xagsan waayey, laakiin hadda waxaa laga rabaa 60 maalmood oo xiriir ah ayaa laga rabaa. Hadduu maalin ka mida si khaldan u buriyo waa uu soo bilaabay. Laakiin waxaa ka baxsan haddii cillad kale ku timaado oo rabbaani ah, isagoo soonkii wada ayuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday xanuunkiibaa wuxuu keenay inuu afuro. Kaasoo kale meeshii wuxuu ka bilaabayaa markii hore uu sii waday, walow masale khilaafi ay tahay, culamada qayb ka mid ay leeyihiin waa uu soo bilaabayaa haddana, laakiin sida raajixa waxaa weeye inuu soo bilaabaynin, maxaa yeele waxaan awooddiisa maaha. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum, wixii aa kartaan baa laydinka rabaa, waxaadan adi awooddaadaba ahayn Ilaahay kuma saarin subxaana wa tacaala. Laakiin qaabka uu samaynaya maxay tahay qofkaasoo kale? Tusaale ahaan xanuunka qofku xanuun yar baan dareemo waa u afurayaa maaha, xanuunkii baa ku haya waa soomaysaa. Laakiin haddaad dareentid xanuunkan iyo soonkan isma xamilayaan, markaasaa afuraysaa. Maalin kastoo isleedahay armaa soomi kartaa waa soomaysaa, laakiin macnaheedu ma ahan waan xanuunsaday marka waan yar hakinayaa, haye bal waxoogaa intaan si fiican u caafimaadayaan sugayaa haddaad tidhaahid, marka adaa khaladka la imaanaya. Waa in haddaad isleedahay waa soomi kartaaba waa inaad soontaaba. Haddii uu marka labadii bilood uusan kari karin, isaguna ma kari karaba, waa qof xanuunsan oo xanuunkiisa uu daa'im yahay, ama waa qof da' oo waayeel ah oo isaguna soonkii maba karaba, kaa isaga waxaa laga rabaa 60 miskiin ayuu quudinayaa, miskiin kastana wuxuu siinayaa hal mud ayuu siinaya. Arrimaha marka soonka jebiya, ikhwaani fillah, marka laysku soo duubo, saddex shardi markii la helo ayay qofka soonka jebinaysaa. Waa midda koowaade, waa inuu yahay qof garanaya waxaan soonka inuu buriyo, waa inuu caaliman yahay, qof shay garanaya shaygan inuu burinayo.
Hadduusan qofkaas shaygan aqooninba inuu jebinaya in kale uusan cilmi u lahayn, markaa jahligaas waxaa weeye kama burinayo. Midda labaad waa inuu yahay caamidan, qof u kasaya, kas waa inuu yahay. Haddii marka qofkii uu shaygii uusan u kasin oo siyaalo kaloo khata'a wax uga dhaceen, wuu halmaansanaa iyo wax la mida, waxaa weeyaan isagana soonkii kama jebinaysa. Waxaa la mida qodobka saddexaad noqonaya waa inuu yahay qof doortay, qof doortay oo ikhtiyaarkiisa ku dooranaya waa inuu yahay. Waxaa ka baxaya qofka lagu khasbay. Haddii qofka lagu khasbay isagoo sooman oo la yidhaha ilaa wa ilaa waxaan cab, isagana waxaa weeyaan soonkii kama jabayo. Laakiin marka lagu leeyahay oo la khasbayo, culimadu waxay dhahaan waxyaalo yar bay ku daraan oo shuruudu noqonaysa. Waxaa ka mid ah qofka kugu khasbaya su'aalaha weydiinaysa laftigiisa. Halkaan wuxuu kuu dhigay biyo iyo caano, halkaan labadan shay yaalaan, halkaan koob biyaa yaalla iyo koob caano ah bay dhahaan culimmadu. Markaas wuxuu ku dhahay dhaqso cab. Haddaa iska qaadatay caanaha adaa doortay, soonka waa kaa jabaya. Laakiin waa inaad tira labadan kee cabba, aniga labadan keen cabbaa. Midkuu ku yidhahdo cabbaa cabbaysaa. Weliba waxay leeyihin waxaad dhahaysaa ma dhammaystaa mise waxaa weeyaan mise qayb yar baa ka cabbaa. Wuxuu isagu ku yidhahdo haddaad tiraa jaanis weeyaane israacsii koobka dhanba, marka waxay leeyahay adaa dooranaya. Waxaa loo soo qaataa qaybta furiinka oo kale. Tusaale ahaan qofka marka hadda la khasbayo, qofba waxaa la dhahay xaaskaaga khasab ku fur. Marka lagu dhaho fur, waxaad dhahaysaa waa furay bis. Ereyga uu isagu isticmaalay baa isticmaalaysaa. Haye, hal ku fur buu ku dhahay, haye hal baan ku furaa leedahay. Haye, wuxuu ku dhahay tusaalahaan saddex ku fur gabadha, dhaqso saddex ku fur. War maya, hal baan ku furay. Haddaad tidhahay hal baan ku furay, halkaa uu dhacaya. Maxaa yeele adaa doortay, adaa u leexday. Saa daraaddeed marka qaybta ikraaha arrimo noocaasoo tafaasiirana waa lagu daraa. Haddii marka qofku uu yahay qof aan shayga caalim ku ahayn ama aanan u kasin ama shaygan waxaa weeya lagu khasbay, arrimaha noocaasa hadday dhacaan, isagana waxaa weeye soonkii kama burinayo. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasi waa arrimaha axkaamta laga rabo qofka muslimka ah inuu xilli kasta waxaa weeye ku baraarugsan yahay, uu yaqaano, uuna barto wey. Haddii uusan aqoonin, cilmi uusan u lahayn oo kitaab ahaanba uma raacanin, si ku meel gaara dadka culummada inuu weydiiyaa laga rabaa oo waxay markaa iyagu u sheegaan uu qaato. Laakiin arrinkaa waa inuu ka baxaa. Arrinkaas si ku meel gaar ah waa u sii qaadan karaa, laakiin ma aha inuu laazimo. Maaha inaad masale kasta aad tidhaahdo dad baan weydiinayaa keliya, sax maa. Hadha waxaa kugu dhacaysa masale aad kana weydiisay oo qaab kuugu sheegay, kanna qaab kuugu sheegay, tan naftaada u fiican inaad qaadata adiga, inaad tidhahdo tanaa naftayda wallaahi u roon, cilmina uma lihid. Labadoodu maxay kala xujaysanayaan? Kee ma taqaannaa rajaxan ma taqaanid. Kaa marka lama rabo. Shayga si ku meel gaara dadka u weydii, laakiin waxaa samaysaa ee shayga cilmigiisa baro. Daa'iman haddaa aragtid laba shay oo laysku haysto oo midna adig kuu sahlan yahay, midna culus yahay, daa'iman waxaa iska qaadataa midka culayskaa qaado. Maxaa yeelay waxa hadduusan dhicin dhib kugu keeni mayo. Waxaa lu dhahay shaygaasi soonka waa buriyaa iyo ma buriyaa laysku haystaa. Haddaaba iska daysi ka war isaga dhanba waa sida kuu fiican wey. Hadduu midig kuley waxaasi ma jebiyo, hadda waxaasi ma jebiyo kama dhigna, samee kama dhigna. Marka iska ilaali intaad cilmigeeda sax baranaysid. Mar haddii shayga layskuba haystaba, waxaa samaysaa dhinaca adig kuu roon dhinaca inaad bartid baa fiican. Waxaan ku soo xiraya, ikhwaani fillaah, qayb ka mid ah aadaabta oo siyaamka. Aadaabta soomka waxaa ka mid ah in qofku iftaarka ama afurka inuu dedejiyo, isla markaa ogaatid in qoraxdii ay dhacdayba qofku inuu afuro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr kama tegayaan intay afurka dedejinayaan. Dadka qaar ba waxay iska isticmaalaan marka inay in badan iska sugaan, isagoo maqlayo dhowr masaajidoo laga addimay ayuu weli waxaa weeyaan waa hubinayaa buu ku leeyahay. Mar hadday intaasoo qof oo muslim oo lagu kalsoon yahay ay addimayaan oo masaajidkaba addimaya, waxa isaga kalsoonow adigana. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu culays maaha, marka iska afur. Qodob kale wuxuu yahay markuu afurayo waxaa fiican inuu ku anfuro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray oo kale. Xadiiska Anas uu warinaya radi allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku afuri jiray calaa rudabaat, timirta qoyan. Waa timirta marka saa loo soo jaro, timirtaa marka qoyan buu isticmaali jiray. Hadduu middaa waayo, fa calaa tamaraatin, timirta caadiga ah ayuu isticmaalay. Marka innaga badanaa rudabaadkii ma hayno, marka waxaa iska isticmaashaa timirta caadiga. Hadduu timirta waayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo ayuu kabanaya. Biyahaasu marka nebigu wuu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka timirta ku bilow, kadibna waxaa waye biyaha ka dabagee.
Qodobka xiga waxa uu yahay isagana, markii qofku afurayo waxaa fiican inuu ducaysto, inaad Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay wax alla waxaa rabta ka weydiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka sooman dacwo ayuu leeyahay oo Ilaahay ka aqbalayo. Xadiis baa wuxuu ku darayaa marka xiina fitrih, markuu afurayo ducadiisa waa la aqbalaya. Markaa afuraysidna Ilaahay bari subxaanahu wa tacala. Nebigu waxyaalaha laga soo wariyey waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah. Waxaa tegay oonkii, xididadiina waa ay qoyeen, ajirkiina waa uu sugnaaday. Arrimaha noocaas ama ducadaas ayuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah suxuurta iyadana, suxuurta in la dibdhigo oo ilaa xilliga salaadu ay soo dhowaanayso dadku inay suxuurta dibdhigaan baa fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo waxaa la 50 aayadood laga akhrin karo ayaa waxay u dhaxaysay marka uu suxuurta ka kacayo iyo xilliga markaasi waxaa weeyaan adinku uu dhacayo. Hadda adimadeenna xoogaa dhib baa ka taaganoo waxaa laga qof kasta xilliguu rabuu iska addimaya. Waxaa fiicnaan lahaa in la iswaafajiyo, isku xilli la addimo maqribka, isku xillina la addimo xilliga salaada subax. Laakiin qof baad arkaysaa midna hadduu addimayaa, midna inuu aqimaaba laga yaabo, aqimkiiba inuu marayo. Taa marka wax khaladaadka dadka qaar ay ku dhacaan. Marka waxaa fiican inuu qofku saacaddiisa la socdo, addimadaana xilliyada ugu horreeya ee bilowdaan inaad iska badaysidba. Badanaa hadda 45 wixii ka dambeeya ayaa addimadu bilowdaan. Maanaa markay marayso 4ta 45 ilaa 4:50 meelahaasay toosu bilowdaan. Marka 4:45 haddaa iska daysid ama 4:40 ba iska daysid, waa arrin fiican. Taasaa marka iyaduna waxay tahay waxyaalaha la iska rabo suxuurta xaggeeda wey. Nebigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: assuxuuru akluhu baraka. Suxuurta cunideedu waxaa weeyaan waa mid baraka ah ee falaa tadacuuhu, ha ka tegina. Hadduu xataa qofku waxaa le cunno haysaninba habeenkaas, waxaa fiican xataa intuu soo kaco, hadduu xataa biyo ka bado, biyahaasi booska suxuurta waa ay u buuxinayaan. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب عبادك المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.